Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantay habboon daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii xoro hadalka iyo xogaalka wararka xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee maanta dalka ka dhacay. Waa habeennimo Isniin ah oo ay Salaasi soo gelayso 16-ka bisha Maarij sanadka 2025, oo ku beegnayd 16-ka bisha Rabadaan 1446 Hijiriya. Qodobada aan barnaamijkeena habeennimo ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo galabta gaadhay deegaamada Ceel Afweyn. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo Mustafa Cagjar oo ka soo jeeda beesha Ogaadeen ayaa ciidamo tiro badan soo dhoobay Burakayn iyo Buuhoodle, kuwaasi oo wata gaadiid dagaal oo tiro fara badan leh. Sidaad halkanba aada uga jeedaan, barnaamijkeena habeennimo ee caawa ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale waxaynu barnaamijkeena habeennimo ee caawa aynu ku soo qaadan doonaa 244 arday oo laga helay xanuunka macaanka iyo aragyarida, ardaydaasi oo ku dhaqan gobolka Gabiley. Sidoo kale wasiirka diinta iyo awqaafta iyo wasiirka dibudejinta ayaa galabta lagu soo dhaweeyey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena habeennimo ee caawa kusoo qaadan doonaa. Ugu horreynta wada waxaa kaa codsanaya muuqaalka inaad like saarto oo aad sii share garayso. Haddaad YouTube-ka kusoo cusubtahay inaad subscribe saarto, aad nagu soo biirto, aad iyo aad bay muhiim noogu tahay. Soo dhowaada. Halkan maxaad uga jeedaa? Waddadan waa Siilaanyo Road. Allaha u naxariistay. Marka koowaad commentiga ugu duceeya. Waddada ay marayso wafdigii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waa waddadii uu dhisay, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, madaxweynihii afraad ee Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waad aragtaan meeshaa rafaad badan baa laga mari jiray, maantana waad aragtaan quruxdeeda iyo sida ay baabuurtu ay isaga soo shalwinayso. Aynu Siilaanyo halkan caawa uga ducayno oo bir Ramadaana Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Waayahay, wafdigaa uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland galabta waxa ay soo gaadheen degmada Ceelafweyn. Oo maxay ka soo dooneen? Maxaase Ceelafweyn ka jira? Arrimaha Ceelafweyn ka taagan maxay yihiin? Haye, halkani waa gurigii boqorka, Boqor Buurmadow. Dowladdii waa xoogay baa la odhan karaa markan oo kale. Gurigii boqorku waa kaa, dowladdii baa la wareegtay gebigiisiiba. Maasha Allah, dadkeennoo israacay daawada, dowladdii baa la wareegtay. Halkaa waxaad ku aragtaa gurigii boqorka oo sidaa u shariban caawa oo meel la kala maro la leeyahay. Waa qasrigii uu Ceelafweyn uu ku lahaa Boqor Cismaan Maxamuud ow Buurmadow. Waayahay, halkan waxaad ku aragtaan Buurmadow oo markii uu sidaa Ceelafweyn u yimi madaxweyne ku-xigeenkii gacanta qabsaday, siduu sii waday gurigiisuu geeyey. Waana idinka arka caawa gurigii boqorka waxa ka dhacaya. Bal hadda saa u eg meesha aad moodo qasrigii madaxtooyada ee magaalada Hargeysa, waa gurigii Boqor Cismaan Maxamuud ow Buurmadow. Waa gurigii boqorka weeye, ma aha meel kale, gurigii boqorka weeye. Waayahay, haddii aynu halkaa ku dhaafno safarka boqorka, howlaha laga wado Ceelafweyn horeynu isla wadaagno. Ceelafweyn waxaa la doonayaa in la qarameeyo ciidamadii Sacad Yoonis iyo kuwii Baha Faarax Biciide ee halkaa inta badan dagaalka iyo dirirtu ku dhex maraysay, oo maanta hawshan Ilaahay kusoo beegay oo loogaga faa'iidaysanayo. Waynagii hore isla wadaagnay halkan iyagoo ku sugan janankii ciidamada iyo kii badda iyo madaxda gobolka Sanaag iyo madax kale oo ka tirsan wasiirkii gaashaandhiga iyo madax kale oo ka tirsan wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku. Madaxweyne ku-xigeenkiina caawa guriga boqorku jooga. Halkaa beritoole war weyn baa ka jira, indhaha halkan ku hay baan ku leeyahay. Muuqaalkan mar labaad waxaan ku leeyahay like saar oo sii share garee. Caawa maxaa ka jira jiidaha hore ee dagaalka? Jiidaha hore ee dagaalka Burarkayn iyo Buuhoodle ciidamadan baa lasoo dhoobay. Oo ciidamadan yaa soo dhoobay? Waxaa soo dhoobay beesha Ogaadeen baa soo dhoobay. Oo yaa ka dambeeyey, ka caawinayey? Axmed Madoobe iyo ninkii la odhan jiray Ina Cagjar baa ciidamadan wataa oo garhayeenka ah oo wada oo halkaas soo dhoobay. Waa ciidamadaad aragtaan saanadoodii iyo militarigoodii waxoodiiba inay u dhammaystiran yihiin. Haddaba adiga maxay kula tahay? Sidaad u aragtaa inay beesha Ogaadeen ay arrinkaa ay ku kacdo oo ay halkan hiil ay ka bilowdo? Haye, Dacawale iyo Gaashaamo iyo xaggan maa la ilaawey? Inay xaggan jiida kaga furan tahay Ogaadeen miyuu ilaawey? Uu isku keen soo jeedinaya. Waayahay, aniga waxay ila tahay gaadiidkaa dagaale uu Ogaadeen uu keenay Laascaanood iyo Buuhoodle inuu eedi doono oo uu Kismaayo iyo Jigjigaba ay ka guuri doonaan. Hadda hadalkaygaa maqla, gaadiidkaa dagaal wuu eeday doontaa beesha Ogaadeen. Waayahay, waxba ku dheeraan maynee, balfaallada iyo waxa ka soo kordha iyo gaadiidkaas waxay dhaqdhaqaaq sameeyaan halkan baa kugula wadaagayaa. Mar walba adigoo halkan ku xidhno oo gambaleelka furo oo YouTube-ka subscribe saar oo muuqaalkana like saar oo sii share garee. Waayahay, dowladda Kenya ayaa waxay xidhay xadka ay la wadaagto Soomaaliya gebi ahaantiisiiba, albaabada ayay isugu laabtay. Oo maxay ku cunta? Waxay sheegtay in ciidamo ka tirsan Soomaaliya ay rasaas ku fureen ciidamada jooga xadka Kenya, oo halkaa qumbulooyin iyo amni darro iyo waxa ay ka dhaceen shaqaaqooyin, hawl yaroo fuduuday. Deetana gebigeeduba albaabka ayay isugu laabtay. Waayahay, magaalada Gabiley 244 arday ayaa la sheegay in laga helay xanuunka macaanka iyo arag yarida. Haa, oo yaa sheegay? Waa kormeer ay sameeyeen dhakhaatiirta Gabiley. Dhakhaatiirta Gabiley howlgal ay sameeyeen ayay ku ogaadeen 500 oo arday, 244 arday bay ka heleen xanuunka macaanka iyo aragyarida. Waayahay, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland iyo wasiirka dibudejinta ayaa magaalada Caynaba sida loogu soo dhaweeyey. Balada muuqaalkooda wax yar igala bogo, ila daawo.
Waxgarad, isuduwayaal iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Waxaana halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saraar, Mudane Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare, maayirka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud, maayirka degmada Wadaamago Cabdixakiin Cismaan Warsame Halac iyo qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Saraar. Waxayna dhammaantoodba si isku mid ah ay wasiirada ugu soo dhoweeyeen gobolka Saraar.
Kelmaddu waa soo dhoweyn. Wasiirayaal, soo dhowaada. Halkan bulshadii reer Caynaba ama guud ahaan gobolkii Saraar oo dhan baa jooga, idinku soo dhoweynaya gacmo furan. Wixii hadala iyo fadhiya fadhi baynu yeelan doonnaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waa idin soo dhowaynaynaa, bacad baynu taaganahay. Waxa weeyaan waa maalin Ramadaan, waa idin soo dhowaynaynaa.
Sabti karid weeye. Waxaannu soo dhowaynaynaa labada wasiir ee kala ah wasiirka diinta iyo awqaafta Cabdilaahi Daahir Jaamac iyo wasiirka dibudejinta iyo arrimaha bini'aadnimada Saleebaan. Labadaa wasiir baanu isku soo dhowaynaynaa, labadii wasiiree gobolka u dhashay ee miisaanka lahaa oo intii madaxweynuhu magacaabay aan jecelahay inay haddeer u yimaadeen. Aad iyo aad iyo aad baanu wasiirro idiin soo dhowaynaynaa, si kaliya labaanu idiin soo dhowaynaynaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa, ilmaadareyaal. Waa wasiiradii gobolka ka soo jeeday, waana maalintii horraysay runtii ee ay ku soo laabtaan deegaankoodii. Si fiican baan idinku soo dhowaanaynaa gobolka, ku soo dhowaada si kaliya laaba.
Aad iyo aad waxaanu u soo dhowaynaynaa wasiirada iyo wafdiga ay hogaaminayaan ayaanu gobolkii Saraar ku soo dhowaynaynaa. Halkaasaanu cuqaashii gobolka haddaanu nahay aanu ka soo dhowaynaynaa iyo madaxdii gobolka ee barasaabkii iyo maayarkii iyo madaxdii gobolka iyo cuqaasheedii. Halkaasaan wasiirada ku soo dhowaynaynaa, insha Allahu.
Haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Saraar, labada wasiir sida caaqiladu sheegeen si kaliya laabaan u soo dhoweynaynaa. Haddeerna waanu sii gelbinaynaa, insha Allah. Wixii haddeer ka dambeeyan baa dee kulanku noqonaya, insha.
Soo dhowaada wasiirayaal, soo dhowaada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa Ramadaan, xaggaasuna isku waraysan doonaa. Wabilahi towfiiq.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.